Jug waa maskiintiini okiyaalaha weyneed. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta kartoonkaas ay yimaaday, insha Allah waa isla fureynaa. Waa markii ugu horreysay doqlos aniga Nasriin ahaan aan alaab ka dalbado, markii ugu horreysay online ahaan, lana waa aadi jiray, waa soo adeegan jiray. Okay, janisa u waayo kusoo adeegto. Sidoo kale waxaa jira serumyo oo muddo aan raadinayo oo aan toos u tagaya soo waanaya, laakiin online ku dhex arkay oo alaabtan aan dalbado ku dhex jirto. Serumyadaas 6 bil, 5 bil ku dhawaad waa raadinaya, waa la asna. Waa hal serumo adika dabageena, ma fahanteen? Inta ku jirto waxaa rajeynaa, maadaama marka ugu horreysay waxa ka dalbaday ay tahay, sida u dalbaday inay noqoto. Sidoo kale waxaan idinka codsadaa, asxaabe, in 20,000 u socon waa idiin sheegay sooma. 30,000 marka u soconno waa ka wada hadli doonaa, laakiin hadda 20,000 waa ka wada hadalnay, dhaqsi igu gaarsiiya. Okay, haddii tahay marka ugu horreysay channelkii kaasoo warbaxo, subscribe iyo suulka iyo share-taba il dhaafin. Okay, sidoo kale shamsa liigu qaadano si 20-ka u gaaro, inkastoo ana xataa YouTube ka mashquulin, insha Allah. Soo markaas fureynaa, maadaama taa markii iigu horeysay oo aan wax dalbado meeshaan kasoo daato waa arkeena, ma fahanteen? Waa wareey alpha arbutin. Alpha arbutintan waxaa marsan jiray ayada oo vitamin C isku jirto, laakiin waa la waayay, way go'day. Alaabta aan raadinaya muddooyinka oo go-ay ee kamid tahay waa ayadii alpha iyo vitamin C oo isku jiro. Lacag yarna way ahayd, macnaha way ahayd, ma fahanti? Maadaama ay go'day, keligeeda gooni u dalbada marka, ma fahanteen? Marka laakiin waa markii ugu horeysayaa serumtan iyo naftirkeeda aan keligeed gooni u dalbado. Soo qaabka samaysan tahay inay cadda hadda waa ujeedaa. Kow, waa biyo camal no, waa ujeediin, waa biyo camal. Soo marka alaabtan ani waxay iga caawisaa haaraha, sababtoo ah inkastoo hadda iga qafiifeen oo haarahayga bunni bunni ay noqdeen, xilli waxaa jirta haarahayga tinteyda u ekaayeen macnaha. Okay, tan waa tusi doona, sug, alaabta kasoo daadatay kamid tahay. Marka tan waxaa waaye alpha arbutin. Alpha arbutin waxay u fiican tahay haaraha iyo madmadowga. Soo anigana inta badan skin care-ada isticmaalo waxaa u badan waxyaabaha haaraha iyo madowga iga caawiyo. Soo marka tan waa alpha arbutin. Anoo video kasoo sameynayana skin care-ada aan soo gelgelin aan insha Allah idiin soo gelin doonaa. Allahu mustacaan. Tan waxaa waaye vitamin C. Vitamin C-gan iyo tan saacadda idiin sheegaba ayadoo isku jirto oo hal serum soo gadan jiray, maadaama tii isku jirka ahayd la waayey, soo gooni gooni usoo gatay. Alpha arbutin gooni usoo gatay, tanna gooni u dalbaday, ma fahanteen? Soo marka waa vitamin C, waa isku marsan karaa labadooda. Insha Allah waxaan kasoo sameyn doonaa ishaag skin care-ada video aan soo sameyn doonaa. Maxaa kusoo haray? Tan waxaa waaye niacinamide. Niacinamide waxaa isticmaali jiray shirkadan, laakiin hadda waxaan u dalbaday tan inaan baroobeeyo, maadaama ujeedaa 20% waay tan. Soo majeediin, waa 20%. Tan waxaa waaye niacinamide ordinary, waxaa waaye 10%. Macnaha way ka adag tahay, macnaha way ka awood badan tahay. Maadaama ay ka awood badan tahay, ayadan waxaa jeclaystay inaan baroobeeyo. Soo niacinamide-kan waxay caawinaysaa finanka, madmadowga iyo sidoo kale dadka finan kasoo baxo haddii aad tahay, aaday kuu caawinay. Dadka wejiga gaduuto xilliyada qabowaha iyo winterka, dad waxaa jiro macnaa minalahi wejiga u gaduutaa jiro, way kaa caawinay. Sidoo kale haaraha iyo madmadoogana aaday u caawinay. Sidoo kale niacinamide waxay leedahay whitening oo dabiici ah oo kaa dhigayo, yani whitening zaaidka oo maqaarka iska qaadaya ma aha, laakiin xoogaa shining oo dabiici oo qurux kaa dhigayo ee leedahay. So maadaama madmadowga ay ku jirto, haaraha ay kamid tahayne, ani wax waa akhriyaa, maadaama haaraha madow ay kamid tahayne, ana skin carekeyga laga waaynayo, ma fahanteen? Taasna waxay ahayd niacinamide oo shirkadan baroob ahaana u marsaday. Insha Allah waa idinka daba keeni doona resultigeeda, waa idinla soo wadaagi doonaa, ma fahanteen? Allahu mustacaan. Maxaa kale? Maxaa kale? Tan waxaa waaye multipeptide eeyo. Tan waxaa waaye serumta indhaha oo horena idinkula soo wadaagay, haddana idinka dabageynayo. Soo madmadowga iyo haaraha iyo yacni indhaha hoose madmadowga, dhafarka, daalka, dadka dhafro, indhaha madmadow shaqeeyo, habeenka shaqeeyo, maalin soo jeedo, u fiican tahay. Hore waa idinkula soo wadaagay, ayadana muddo waa lacsanaa, waa iga go-need, laakiin hadda alaabta online aan ka dalbaday ay kamid tahay inay ku jirtay.
Allahu mustacaan. Salicylic acid, salicylic acid saa idin sheegay wada. Aniga wax iga dhan waxaa waaye pigmentation, pigmentation, madmadowga iyo hara. Salicylic acid ayadana waa sida niacinamide oo kale, laakiin way ka fiican tahay madmadowga, haaraha. Ayadana shaqay ku leedahay, 2% waaye. Ayadana skin careka aan kusoo dari doonaa, waana kusoo daray, way ku jirtaa YouTube-kay, way ku jirtaa skin careka, way ku jirtaa, waa soo sameeyey. Allahu mustacaan. Serum multipeptide waxaa ku jirto alaabtan copper waay, copper. Tan horaa idinla wadaagay. Tan madmadowga ma ahan, haare ma ahan, wax ma ahan. Tan waxaa waaye keliya waxay sameysaa beauty, wajiga kuu qurxinaysaa, kuu cayilinaysaa, way qurux kaaga dhigaysaa, maasha Allah, kaale iska arag. Soo muddo 4 bilood serumta alla asana waatana. Marka afar miya mase shan miya way iga go-saneed. Shirkad kale oo 1234 maal lama ogi aan soo gatay oo isticmaalaya. Shirkadaasna way igu socon weysay. Shirkadan fiiri hadda aan ku ku bedeshay, waxaa laga leeyahay Mareykanka. Dhibc ahaane serumta oo Ordinary way ka awood badan tahay. That's why maadaamay Mareykan tahay oo ay ka awood badan tahay, 20% ay tahay, inaa baroobe usoo qaatay. Waxaan dareemayna ay caawin doonto, macnaha ay lamid tahay haddee ay ka ficin niacinamide. So laakiin tan shirkadda aan ku bedeshay oo isticmaalayay, yani sidaa tan result oo arkay ii naasibta ima naasibin. Okay, marka serumtan waa beauty, ma aha laahaar waxumaan. Wejiga qurux kaaga dhigay, maqaarka energy siinay, kaale iska arag, wejigana ku cayilay, lagama sheekeyn karo, waa ku haystaa. Midabkeedana serumyada kale way ka duwan tahay, majedid, macnaha midabkeeda waa buluug. So serumyada kale lamid ma ahan, ma fahmaysaa? So marka ayadana alaabta go-need oo Ordinary laga weysanaa ee kamid ahayd. Okay, markaad kadib waa yareena, macnaha way go-i kartaa maano 2.3 dhibic ka badan isticmaalaya. I love. Marka aniga normal ahaan shantaana dalbay, waxaan dalbaday lixdaana dalbaday. Okay, lixdaasaa dalbaday, lixdaas aa dalbaday, ma. So laakiin xabadan hadda ma garana waxay tahay, macnaha waa laygu soo daray, shirkadani xayeysiinooyin, macnaha waxay rabaan inaan soo baroobeeyo meesha moogtahay caana ka noqdo, ma fahanti? Saa maalin kasta wax oo gadanaya kaarkaygii magaciyga ka badbatay. So waxay dhaheen, adiga dukaanka noo kala wadaaba saaxiibay, alaabtan soo baroobee. Soo baroob ahaan ay soo dareen, ma aqaan waxay tahay, laakiin shaamba miyaa wax dheera. Ani wax carfaya, ana sensitive ah. Dadka waxaa xasaasiyada qabo oo wejiga hadii wax carfaya caraf mariyaan isbedelaya, ma fahanti? Isma anfaceena shay carfaya igu soo dareen. Oo umaleyna inay serum tahay, lotion ay tahay, baby lotion anti tags igu soo dareen. Anacamo ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma fahanti? Soo marka intaasaa dalbaday, kareenka waa kaasaa. Intaas idinka dabageynaa, ma fahanteen? Insha Allah qayb ka mid ah waa soo sameeyey, skin careadooda waa soo geliyey. Yacni serumyadan Ordinary waxay u baahan tahay barasho, sida laiskugu dhex isticmaalo inaad baratid. Haddii matalan laba shay aa laiskugu talagelin laisku isticmaal aa isku isticmaashid, wejiga waxay u keenaysaa problem, waxaana macquul wejigaaga inuu kaa halaabo, ma fahamta, oo faahi ku dhaco. Saas daraadeed marka waa soo geliyey part one iyo part two waa soo geliyey, waa ka mashquulay. Insha Allah qayb aan soo geliya ku jirta serumyadan, qayb aan soo gelinayo ku jirtaa. Waa soo wada part three iyo four iyo five iyo wax dhan waa soo sameyn doona insha Allah, qaabka laiskugu dhex marsado Ordinaryga iyo qaabka loo ka ilaaliyo. Okay, so marka sidoo kale tanne maadaama first one aan dalbada ay tahay, resultigeeda waa idinka dabageeni doona insha Allah, waa idin soo sheegi doonaa, ma fahamta? Qaabka inaasibto tii hore isticmaala ma ka fiican tahay, ma ka duwan tahay? Idinkana waxaa idinka codsanaa 20,000-na ord igu gaarsiisiin. 30-ka waa ka wada hadli doonaa saa ku gaari lahayn, laakiin hadda 20-ka aan ka wada hadalno, 20-ka halii gaarsiiyo, ma fahanteen? Haddii channelka kuu cusub yahay, subscribe ku saaran isaar please, suulka isaar please, especially suulka igu waal. Kheyr adin rajeynaa, intaa war kale ka gaarinana insha Allah. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo cimri dheer. Wassalaamu calaykum.